بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم وبارك على أشرف الأنبياء وخير المرسلين محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, isgaarsiinta, teknolojiyadda iyo hidaha iyo dhaqanka Puntland, mudane Maxamed Ciise Cusmaan, agaasimaha qaybta shuruucda ee wasaaradda deegaanka, mas-uuliyiinta kale nagala jooga wasaaradaha waxbarashada, agaasinka wacyigelinta, wasaaradda caafimaadka, hay-adda Swalim, wasaaradda warfaafinta howlwadeennada nagala jooga, sidoo kale madaxda iyo waxaa weeye howlwadeennada kala duwan ee warbaahinta Puntland, saaxiibada bahwadaagta MAP, PUNSA, PDRC, Sidra, Bar Association iyo hay-adaha kale iyaguna waxaa weye nala jooga, dhammaantiin subax wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Sharaf bay noo tahay inaan mar kale halkan ku kulanno. Badankiin waxaad joogteen oo siyaabo kala duwan aad qayb uga ahaydeen kulamadii horudhaca u ahaa xeer hoosaadkii, maxaa la xeer nidaamyihii aan iska soxo afka dowladdii baana la joogta, xeer nidaamyaha helista xogta Puntland, la tashiyadiisa kala duwanaa ilaa dhammaadkii 19-kii bishii Oktoobar 2024 ee lagu soo bandhigay magaaladan Garowe, wasaaraddu ay ku soo bandhigtay, annaguna aan qayb ka ahayn. Helista xogta ayaan barnaamijkan ku saabsan yahay, sida xogayuhu idinku soo wargelisay casuumaadda. Xeerkaa samayntiisii 2024 dhammaadkiisa badabayaaqadiisii waxa uu ahaa tallaabo hore loogu qaaday oo aan kaga horeynay Soomaaliya inteeda kale, dhanka warbaahinta hadday noqon lahayd iyo dhanka dowladnimadaba, in xogta helisteeda loo fududeeyo warfidiyeenka. Waddankan aad xaaladiisa ka warhaysaan, Puntland waxay u ahayd tallaabo muhiim u ah ayna waxaa weeye asaageed kaga hormartay. Halkan dhinacyada jooga oo wasaaradaha ilaa afarta wasaaradood oo aan isleenahay waa ugu muhiimsan yihiin hadda xogta aan ku bilaabayno, hay-adaha bahwadaagta nahay, madaxda mas-uuliyiinta warfaafinta oo waxaa la yidhahdaa warbaahinta halkan nala jooga kala duwan oo iyaguna waxaa weeye shaqadii rabo dadka loo qareemayo ay yihiin shaqadooda. Waxaanu aragnay saddex geesoodkaas inay u yihiin asaas ama xajarul asaas ay u yihiin hirgelinta waxaa weye xeerkan. Kulankan wuxuu ku saabsan yahay ama ujeeddadiisa koowaad ay tahay sidii aynu dib ugu milicsan lahayn xeerkii la sameeyey oo helista xogta ku saabsanaa 2024, bal wixii ka hirgalay, dhaqangalkiisa, maxaa la yidhahdaa, haddii ay jiraan, maxaa la yidhahdaa, caqabado hortaagan inuu, waxaa la yidhaahdaa, waxaa weye dhaqan galo. Tala soo jeedintiinu waa noo muhiim oo waad dareemaysaan sida, maxaa la yidhahdaa, habka aad waxaa weeye aan waxaa weeye aanu idinku soo dirnay aan casumaadda oo aan idinkaga soo qaybgelinay kulankan wadatashiga ah madashan, bal sida ugu habboon xeerkan aynu ku dhaqangelin karno, wariyaashu uga faa'iidaysan karaan. Haddii uu jiro, maxaa la yidhaahdaa, waxyaabo aad isleedihiin xitaa naftirkeeda wuxuu ka hor imaanayaa ama uu ka soo, maxaa la yidhahdaa, liddi ku yahay ama tabasho xataa laga qabo, waa la soo gudbin karaa iyada naftirkeeda. Wasaaradda waana la joogtaa, wasaaradda warfaafinta iyadaa awalba noo samaysay xeerkan. Waa kula laaban karnaa, waxaan dhihi karnaa: war wasaaradda waagii dhawada xeerkaa samayseen, dadkii markaan u bandhignay qodobkaas iyo qodobkaasaa war, maxaa la yihahdaa, ka soo laabtay, bal see yeelnaa? Waxaa noo muhiima annaga khamiistiina waxaa weye dad badan halkan jooga, waxaan wada joognay baarlamanka kulan ka dhacay, haddaana khaldane ilaa lix qof baa ii muuqda haddeertan kulanka baarlamanka nagu cazumay khamiistii. Muhiimadda koowaad waxaa weeye wariyaasha Puntland iyo cilmi baarayaasha, dadka raba inay wax qoraan, cid kasta inay u furan tahay xogta baan u doonaynaa. Xogtaa furan waxay sahlaysaa in lasoo bandhigo xaqaa'iq, waxay sare u qaadaysaa maamul wanaagga.
Waxay waxaa weeye xoojinaysaa, maxaa la yidhahdaa, kalsoonida iyo aaminaadda shacabka ay ka qabaan dowladdooda. Qayb waxay ka tahay dowlad dhiska, isla markaasina waxa ay, maxaa la yidhahdaa, horey u marinaysaa nidaamkan axsaabta badan iyo dimuqraadiyaddan aan qaadanay ayay waxay u tahay, maxaa la yidhaahdaa, taaba waxaa weye ay baritaarisa, maxaa la yidhahdaa, baritaar bay u tahay oo waxaa weye way qacan qabanaysaa. Muhiimadda koowaad marka waxaa weeye xeerkan siduu ku shaqayn lahaa, siduu ku dhaqangeli lahaa. Dadkii waxaa weye annaga waxaa weeye dowladdii waxaa weeye bahalkan laga rabay, xogta laga rabay iyo dowladd iyo wasaaraddii jidaysay waa joogtaa. Wariyaashii la rabay inay ku shaqeeyaan waa joogaan. Civil society-gii la rabay inay, maxaa la yidhahdaa, u qareemaan oo dhinac ka noqdaan, maxaa la yidhaahdaa, ololihiisa iyo xeerkan siduu ku waxaa weeye ku shaqeyn lahaa, ku dhaqangal noqon lahaa waa joogtaa. Idinkii baa la rabaa marka maanta, cid dambe oo xeerkan u maqan ma jirtee, sidee uga wada shaqayn karnaa marka, usoo bandhigi karnaa caqabadihiisa, sidee, maxaa la yihahdaa, uga wada shaqayn karnaa hirgelintiisa, sidee muwaadinka iyo wariyaha Puntland jooga ay ugu fududaan kartaa xogtu si sahlan inuu ku helo, xeerkaas waxaa weye dhaqan galo, uusan noqon wax, maxaa la yidhahdaa, intii layska sameeyo meel waxaa weeye, maxaa la yidhaahdaa, uusan waxaa weeye la iska dhigo. Kaalinteenna warbaahineed ee sare u qaadidda wacyiga waxaa weeye bulshada iyo xoojinta dowladnimadana aan qayb uga noqon karnaa. Ujeeddadaas baynu, maxaa la yidhahdaa, meeshaas u joognaa labada beriyo halkaan joogno. Khabiir sharci yaqaan ah, horeyna qayb waxaa weye nooga ahaa, maxaa la yidhaahdaa, qabyo qoraalkii xeerkan iyo marxaladii kala duwanaa, Jeelle oo ilaa baahidiisu meesha ka soo bilaabantay joogay, Maxamed Jeelle Dubow, oo aan u mahad celinayo runtiiba halkan nala jooga. Waxaan rabnaa marka insha Allahu tacaala bal inuu xogta isugu keen soo aruuriyo, maxaa la yidhaahdaa, idin dhegeysto, kadibna aanu markaas wuxuu noo soo gudbiyo insha Allahu tacaala, annaguna aan wasaaradda iyo dowladda kula laabanno oo, maxaa la yihahdaa, qodobada ka soo baxa oo ku saabsan sida ugu habboon xeerkan uu ku shaqayn karo haddii Rabbi idmo iyo tala soo jeedintiinaba. Muddada halkaas aan joogno marka insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa inaynu si fiican isku dhegaysano. Xeerkii waa waxaa weye waa koobiya ayaa la u malaynaya haddaanan, maxaa la yidhahdaa, xogeyntu ay keentay. Waad dhegaysan doontaan, waad ka, maxaa la yidhahdaa, tala bixin doontaan. Qof walba, qof aragtidiisu qalloocan tahay ma jirto, qof aragtidiisu khaldan tahay ma jirto. Qof walbana meeshaan muhiimad buu u fadhiyaa loogu yeeray iyo mansab uu ku joogo. Waxaan rabnaa marka inaan isdhegaysano, kala faa'iidaysano insha Allahu tacaala, si aysan dooddu inooga baahin, taladeennuna ay u noqoto mid, maxaa la yidhahdaa, taabo gasha oo horey inoogu dhaqaajisa, danta guudna u adeegaysa. Aanu halkan maanta u joognaa xeerkan siduu u shaqayn lahaa, taas iyanaan marka hilmaamin insha Allahu tacaala. Haddii Rabbi idmo aynu ka faa'iidaysano inta halkaas, maxaa la yidhahdaa, aynu u joogno kulanka wadatashiga. Aad iyo aad baan idinka mahad celinaya kasoo qaybgalkiina dhammaantiin, aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Agaasimaha wasaaradda, agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta dowladda Puntland oo xeerkan waxaa weeye ilaa bilow ilaa dhammaad ilaa waxaa weeye dhexba ka soo shaqaynayay, waan u mahad celinaya runtii, isaga iyo wasaaradda hormuudka uu ka yahay wasiir injineer, maxaa la yidhaahdaa, Maxamuud Caydiid Dirir, oo runtii si fiican, maxaa la yidhahdaa, noogu hagarbaxay samaynta xeerkan iyo maxaa la yidhahdaa iyo waxaa weeye iyo ansixintiisaba. Waan idinkaga mahad celinaya agaasima mar kale.
Adeegga Kaaftoon ee bangiga Salaam waa adeeg kuu sahlaya in lacagta kugu jirta akoonkaaga bangiga aad kala bixi karto ama aad dhigan karto adigoo adeegsanaya moobilkaaga Golis, xilli kasta, habeen iyo maalinba, si khidmad la'aan ah, adigoo aan booqan xarumaha bangiga.